Xaaladda magaalada ayaa cakiran, waxaanu isku sii fidiyey biyaha fatahaadaha ee uu samaynaya webiga Shabeelle, iyadoona meelaha qaar ay halis ka jirta. Waxaana jiro gurmudyo ay dadka isku samaynayaan oo ay isku soo badbaadinayaan. Hase ahaatee, weli ma jirto wax gurmad oo dhinaca dowladda iyo maamulkaba ka yimaada ee ku aadan in dadkan laga soo badbaadiya meelaha qaar ee ay ku go'doonsan yihiin. Biyahan ayaa xooggooda xala yimaaday, iyadoona inta badan xaafadaha magaalada ay galeen.
SAAB TV waa ku mahadsantihiin sida aad maaratahay bulshada u dhex maraysaan oo codadkeeda aa u raadinaysaan, cabashada ay qabaan aa u baadigoobaysaan. Fatahaadaha hadda inta aan arkayno waa webiga. Webigii nooma dhowo oo muddow noo jira, waa biyo bannaan socdo oo magaaladii iyo xaafadihii soo barakiciyey oo magaalada dhexbartankeeda saan u galaaw ah. Maamulkooduna wax talaa kama keeno. Wallaniyow, haddaan codsannana inay hadda wax ka imaanaan qiyaasi mayne. Waxaan ka codsanaynaa keliya inay dadka barakacay amniga u sugaan.
Saameey Ceel Jaalaana degannahay, waa kuwana biyaha hadda waa dureeraan. Maamulka waxaan ka codsanaynaa inay dadka ay ka soo gaaraan.
Biyaha fatahaadda Beledweyne waxay noqdeen isdaba joog, wax wax ka qabanaana ma joogaan. Dad cuuryaamiin waa yeello mar horaa la bixiyey. Wax hay'ado ama waxaan ku yidhi oo ii sheeg taakuleen oo ilaa hadda dadkaas caawiyana ma arag.
Quus ayaan ka soo baxshay biyaha, maadaama asaakay biyaha ilaa xayndaabta ayaan tegay xaafadan koro Kooshin. Marka runtii dad badan hadda ka baxana waa jiraan. Inta badan dadka horey uga baxeen biyobaxooyinka tii hore ay ku tusaale qaateen, way ka wada baxeen oo qaar yaraa ku haray ayagana baxnaaninaya biyaha, laakiin saaka waxay ka boodayeen laamiga iyo buundada Madaxwaad. Marka dadkii ugu dambeey saaka ay ka bixayaan. Falilah alxamdu, biyo baxadii hore way ka saameyn yartaa dhanka haddii la yidhaha nafta ama dadka ku dhimana way ka yar tahay.
Wallahi xaaladda waa u joodnaa, xaaladda waa bariga dhexe, dadka waa iska tabarleey. Maadaama dadka tabarleey yihiin, biyahana waa u joodeen inay koray soo socdaan, hoos uma socdaano. Hadda dadkiina waa iska yaabiyihin, nin walba kolley meeshu ku ammaan hela oo naftiisa oo la carara, waxbana ma hayaan.
Xaaladdana waa u jeediin kolleybo, wax maaragta hadda la sheegaa ma ahan. Biyahana ummadda ku dhex jiraan, biyahana qarqi xaafadaha hore loo deganayna hadda ugu dambaysi waa laga qaxooyaa. Kolley biyo xooggoodana maantay soo bilowdeen.
Wallaahi hadda wax gurmada maanan arag oo maamulkiiaba dhankooda ka qaxoohaayo. Meesha ayakina wax ka qabtaan rabaa, ayakaaba dhankooda wax ka qaxa.
Ujeedaa intaan biibaxa meesha ka dhacday oo qaxa barakaca meesha ka dhacay.
Weli ma jirto wax gurmad oo ay dadkan heleen, mana jirto wax dhaqdhaqaaqa oo dhinaca dawladda iyo weliba sidoo kale maamul goboleedka Hirshabeelle ka yimaaday. Hase haatee, hay'adaha samafalka ayaa sheegay in saacadihii aan soo dhaafna ay wadeen gurmasho ay dadkan ku badbaadinayaan. Dhinaca mas'uuliyiinta maamulka gobolka oo aan la hadalnay waxay sheegeen in dhankooda ay wadaan dadaallo ay dadku ku badbaadinayaan. Xaaladda magaalada ayaa sii xumaanaysay 48-kii saacaan soo dhaafnay, waxaana guud ahaan magaalada qabsaday biyaha fatahaadda ee webiga Shabeelle. Lama oga amuuraha sida ay noqon doonaan, hase haatee xaaladda ayaa cakiran. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.